Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono doorashooyinka markaa ka qabsoomi doona 9-ka bisha Abriil sanadkan lagu jira 2021-ka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ka ah muddo ku dhowaad 20 sano dalkaasi ayaa mar shanaad usoo tartamaya in doorashadaasi uu ka qayb galo, mar shanaad madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Jabuuti. Bal waxaan dul joogsan doonaa taariikhdii markaa siyaasadeed ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xornimada qaatay sanadkii 1977-kii, waxayna xorriyadda ka qaateen dalka Faransiiska. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu ahaa Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, kaasi oo ilaa iyo 99-kii madaxweyne dalka ka ahaa. Haddaba waxaan dib ugu noqonaynaa taariikh nololeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku dhashay magaalada Tiridhab ee dalka Itoobiya sanadkii 1947-kii bishii Noofembar 27-keegii. Taasi ayaa da-diisa ka dhigaysa inuu yahay 73 jir. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu wax ka bartay oo dugsigiisii hoose ilaa dugsigiisa dhexe uu ku dhammaystay isla magaalada Tiridhaba. Hase ahaatee waxa uu yimiday dalka Jabuuti 1960-kii, halkaasi oo uu shaqo ka qabtay. Waxa uu markii u horeysay laga shaqaalaysiiyey xafiiska warbixinta oo ay maamuleysay dalka Faransiiska, ama meeshii la odhan jiray markaasi dhulka Canfarta iyo Ciisaha. Hase ahaatee maamulkaasi kuma u raagine isla sanadkii 1974-kii ayaa shaqadaasi laga caydhiyey, kabacdi markii Faransiisku ay ku eedeeyeen Ismaaciil Cumar Geelle inuu warbixin muhiima ah uu siinayo xogagii markaa xornimo doonka ahaa ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhegjalaquma uu siinina waxa uu ku biiray xisbigii caanka ahaa ee LBE oo uu hogaaminayay Xasan Guuleed Abtidoon, oo goor dambe madaxweyne ka noqon doona Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu tababaro dhinaca sirdoonka ah uu kusoo qaatay dalka Faransiiska, amase la odhan karo isagii oo Faransiisku uu tababaray. Waxaa kale oo markaasi tababaray hay-addii sirdoonka ahayd ee dalka Soomaaliya ee loo yaqaanay NSS. Wixii ka dambeysay gobonimadii Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu Ismaaciil Cumar Geele ku biiray waaxda sirdoonka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasuu markii dambena ka noqday madaxa sirdoonka Jamhuuriyadda Jabuuti. Siday doontaba ha noqotee, waxaa sanadadii dambe ee uu ka degi doono xilka madaxweynihii wakhtigaasi ee Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon uu noqday inuu madax ka noqdo golaha wasiirada. Isla sanadkii 1999-kii ayuu madaxweynihii wakhtigaasi Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka fadhiisanayo siyaasadda, waxaana uu soo doortay, uu gacantiisa kusoo xushay madaxweynaha haatan ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la galay doorashada haddaba bishii Abril 9-keegii 1999-kii, waxaana markaa la loolamayay musharax la yidhaahdo Muuse Axmed Idris, kaasi oo uu kaga adkaaday 74% wakhtigaasi. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu xafiiska markaasi uu fadhiistay bishii Mee 8-deedii 1999-kii. Bishii December 2000 ayaa haddaba waddankaasi uu ka dhacay inqilaab lama filaan ah oo dadka Jamhuuriyadda Jabuuti ay haba yaraatee ayna ka warhaynin. Taliyihii ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Jabuuti Yaasiin Yaabe ayaa shaqada laga eriyey, waxaana loo magacaabay inuu noqdo la taliye wasiir. Yaasiin Yaabe ayaa ahaa saaxiib aada ugu dhow madaxweyne Ismaaciil Cumar Geyle, la aaminsan yahayna wakhtigii doorashada uu soo baxayay inuu shaqo badan u qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo la odhan karo ina uu filanayay inuu Yaasiin Yaabe uu noqdo wasiirka arrimaha gudaha. Hase ahaatee taasi waxay keentay in Yaasiin Yaabe loo magacaabay inuu la taliyo uu noqdo wasiirka arrimaha gudaha, taasi oo ka cadhaysiisay. Waxaa goor dambena laga eriyey markaasi shaqadii. Hase ahaatee ciidamo markaasi u gadoodsan Yaasiin Yaabe ayaa ku kacay in ay sameeyaan inqilaab. Hase ahaatee inqilaabkaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey saacado yaroo kooban. Abaaragalabtii waxaa la ogaaday in idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee RDD ay la wareegeen markaasi xooga hubaysan. Hase ahaatee ciidamada fadhigoogu ay yihiin markaa Balbala ee xerada Sakariye uu hogaamiyo Genaraal Sakariye ayaa saacado kooban kusoo gabagabeeyey afgambigaa dhicisoobay. Waxaa jeelka loo taxaabay Yaasiin Yaabe, kaasi oo goor dambe markaasi sanado dambe isaguna dhintay, Allah u naxariiste. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markiisii doorashadiisii labaad soo dhigtay isla 2005-tii, halkaasi oo uu ku guulaystay 80%. Waxa uu u sheegay dadweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inuuna mar saddexaad soo dhigan doonin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa mar kale soo dhigtay 2011-kii, hase ahaatee doorkan waxa uu la Midoobay xisbiyo kala duwan, isagoo xisbiga uu ku loolamayay magaciisa loodhanay UMP. UMP ayaa ka kooban markaa xisbiyo kala duwan oo RPP iyo FRUD iyo weliba BRD xisbi lo odhanayay. Doorashooyinkii dhacay 2011-kii ayaa gebi ahaanba bulshada caalamku ay dhaleecayso, ay ku tilmaamtay mid aan run ahaantii u dhicin si xaq ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu soo dhigtay markiisii afraad sanadkii 2016-kii, waxaana hadda markaa uu u sharaxan yahay inuu noqdo madaxweyne markiisii shanaad 2021-kii. Jamhuuriyadda Jabuuti ayay run ahaantii ku dhowaad ku nool yihiin dad gaadhaya 800,000, waana waddan aada u yar. Waxaa sanadadii haddaba intii uu talada hayay, laga soo bilaabo sanadkii 2001-dii, wakhtigii ay dhaceen markaasi weerarkii dalka Maraykanka loo geystay, waxaa iskugu yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti ciidamo kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidamada Midowga Yurub iyo ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa Shiinaha. Jabuuti ayaa noqotay goob istraatiijiga oo lagala dagaalamo argagixisada caalamka. Siday doontaba ha noqotee, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu isqabadsiiyey xoogag markaasi ama siyaasado aada u kala duwan bariga iyo galbeedkaba. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu yaqaanaa meel aada u xasilan, hase ahaatee waxa dhaleecayn weyn inta badan ay uga yimaadaan dhinaca xuquuqda aadamaha. Ismaaciil Cumar Geelle haddii iminka la doorto, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii markaasi shan jeer lasoo doortay markaa Jamhuuriyadda Jabuuti, waana madaxweynihii labaad ee ilaa iyo sanadkii ay xorriyadda qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti ee 1977-kii ilaa wakhtigaasi jooga.